Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta ay taariikhdu tahay 1446, bishii Ramadaanna ay tahay 1, waxaynu bilaabaynaa tafsiirkii Qur'aanka raatibta aynu lahayn intii Ilaahay inoo fudaydiyo aynu markaa ka gaadhno. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Alfurqaan, saraynaynu u wadaynaa insha Allahu tacaala. Suuraddan Suuratu Alfurqaan waa suura makiya weeye. Culammada qaar waxay ka soo reebeen saddex aayadood oo aayadaha awaakhirta ah ayay culammada qaarkood ka reebeen. Bacdu ahlicilmina waxay saddexdaa laftooda ugu tirsan yihiin inay iyaguna maki yihiin, oo dhammaan suuradda waxay ka dhigayaan inay tahay suura makiya. Makiya madani hore aynuga warrannay marar badan. Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin marka leeyahay suuraddu waa makiya ama waa madaniya. Ahlucilmiga qaarkood waxay eegayaan meeshay ku soo degtay, oo qur'aankii Maka ku soo degayna waxay yidhahdeen waa maki, qur'aankii Madiine ku soo degayna waxay yidhahdeen waa madani. Calaa haada waxaa soo arooraysaa ama ku imanaysaa qur'aanka aan labada meelood meella ku soo degin ee meelo kale ku soo degay, maxaa la ictibaarinaya? Waa ishkaal. Jumhuurka culammadu iyagu waxay maraan waxaa la eegayaa cahdiga ama zamankaa la eegayaa, oo zamankii Maka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaaliban u joogay waa qabla alhijra eh qur'aanka soo degay waxaa la yidhahdaa maki. Yacnii cahdigii Maka nebiga uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam ayuu soo degay, walow wakhtiyada qaarkood Maka gudaheeda ayaanu ku sugnaanay meelo kale ha u baxo, laakiin wixii qabla alhijra ah waa maki, wixii bacda alhijra ah markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday qur'aankii soo degay xilligaa dambena waxaa la odhanayaa waa madani. Walow Madiine yaanu ku soo degin, walow Makaba ha ku soo dego, yacni meel kastaba ha ku soo degee, haddii wakhtigii hijrada ka dambaysay uu soo dego waxaa la odhanayaa waa madani. Haddii hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam uu Madiine u haayiro u hijrooday ka hor hadduu soo degayna waxaa la odhanayaa waa maki. Sidaa jumhuurku ku tageen baana saxan, waana qur'aankii waa wada koobaysaayo qur'aankii wuxuu u qaybsamayaa un labadaa qaybood, maki iyo madani. Laakiin haddii meesha la eego oo la yidhaahdo meeshuu ku soo degay, yacni markaa taqsiimkaasi ma noqonayo taqsiim wada koobaya qur'aankii, waayo waxaa imanaya aayadaha qaarkood iyo suuradaha qaarkood oo ku soo degay meelaan Maka iyo Madiine toonna ahayn. Marka calaa haada waxaa ka dhalan lahayd inaan maki iyo madani midnaba lagu sheegin qur'aankan labadaba ku soo degin. Marka sida fiicani waa in la yidhaahdo yacni markaa qur'aanku dhammaan maki iyo madani buu u qaybsamaa, waxaana laga eegayaa xagga zamanka iyo wakhtigaa laga eegaya qabla alhijra iyo bacda alhijra. Suwarka makiga ahi waxay u badan yihiin qur'aanka suwarkiisuna maki buu u badan yahay. Waxay u badan yihiin inay ka warramayaan caqiidada, inay ka warramayaan tawxiidka, bacsiga, risaalada, yacni ayaa u qaaliba. Suuradaha qur'aanka 20 suuradood waa la ysla oggol yahay, waa laysku waafaqsan yahay inay madani yihiin. Dhowr iyo toban suuradoodna waa laysku khilaafsan yahay, ma makiba ma madaniba. Isku dhowr iyo 30 bay noqonayaan. Qur'aanka inta kale ka soo hadhay dhowr iyo 30-kaa suuradood waxaa la ysla oggol yahay wixii ka soo hadhay inay noqonayaan wada maki ay noqonayaan. Marka suuradaha xaggeeda marka laga eegaayo suwarka madaniga ah ayaa markaa laga badan yahay, oo waxa badan suwarka makiga ah baa badan, suwarka makiga ah ayaa badan. Suuraddanna sida suwarka makiga ahi ay caqiidada ama ictiqaadka uga warramayso, tawxiidka uga warramayso iyo dalaa'ishiisa, shirkiga iyo baatilnimadiisa siday uga warramayso suwarka makiga uga warramayaan, bacsiga iyo soo saarka sida suwarka makiga uga warramayaan iyo risaalada iyo qur'aanka Ayaa suuraddanna uga warramaysa ay haalib u tahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Bismi illaahi, magaca Allah baan ku bilaabay, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayay ahaaday. Ama weji labaad, alraxmaani kii sida caamkaa u naxariisanayay ahaaday oo gaal iyo muslimba u naxariisanaayey, alraxiimi sida gaarkaa kii mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Magaciisa ayaan markaa ku bilaabayaa. Marka waxa weeye suwarka Qur'aanka waxaa lagu bilaabaa bismi illaahi alraxmaan alraxiim baa lagu bilaabaa, marka laga reebo suuratu tawba. Suuratu tawba iyada bisim laguma bilaabin, laakiin 113ka suuradood ee kale waxaa lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim baa lagu bilaabay. Yacnii Allah baa magaciisa ku bilaabaaya, asmaadiisa ku bilaabaaya. Allah iyo Alraxmaan iyo alraxiimna waa saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mida, waa saddex magac oo magacyada Ilaahay yacni ka mida. Waxaa laynoo sharciyeeyey innaguna ashyaada wanaagsan inuu ku bilowno bisimka. Mar bismi illaahi araxmaan alraxiim la dhammaystiraayo iyo mar bismillaahi keliya lagu gaabsanayo la odhanayo. Oo wax kastoo wanaagsan waxaa lagu bilaabaa bisimkaa lagu bilaabaa, magaca Allah baa lagu bilaabaa. Laakiin wixii xun bisim Ilaahay laguma bilaabo. Xaaraanta in bisim loo qabtaa ma bannaana. Waxay culammadu yidhahdeen waa istikfaaf, waa magaci Ilaahay la fudaydsanaayo. Marka waa khatar weeye arrinka noocaas. Waxay ka dhigan tahay Ilahu xaaraanta noo barakee. Yaa shay xaaraan oo Ilaahay inoo diidey in markaa la yidhaho Ilaahu noo barakeeyo bisimka Ilaahay lagu bilaabo, ta noocaasi culammadu waxay yidhahdeen waa xaaraanoo ma bannaana. Laakiin wixii wanaagsan baa bisimka loo qabtaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka waxaa khayrkiisa iyo barakadiisu bateen alladii kii nazala soo dedejiyey alfurqaana, kitaabka Furqaan oo Qur'aanka ah, kii xaqa iyo baatilka kala saarayey, kala caddaynayey, calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey. Waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa addoon Ilaahay. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Allah buu u noqonaya, calaa cabdihi ay calaa cabdiillaah. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wuxuu Allah furqaanka ugu soo dejiyey addoonkiisa korkiisa ugu soo dejiyey Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, liyakuuna si uu u noqdo, ay huwa furqaanku, lilcaalamiina nadiira, ay nadiiran lilcaalamiina, caalamiinta mid u digaaya si uu noqdo. Oo yakuunada faacilkeeda la yidhaahdo waxa uu noqonayaa damiir u noqonaya furqaanka. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay liyakuuna si u noqdo, ay huwa cabdiga oo rasuulka ahi sala allahu alayh wasalam, lilcaalamiina nadiira, ay mundiran lilcaalamiin, caalamiinta mid u digaaya oo jinni iyo insiba dhammaantood u digaya. Wa bashiiran baa markaa qadaran, waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayni. Labada shay isku liddiga luqada Carbeed waxaa lagu yaqaanaa mar baa mid la sheegaa, markaasaa ka kalena aan la sheegin. Laakiin waxaa laga garanayaa sheegista midkood la sheegay kii ku liddiga ahaana inuu isaguna qarsoon yahay oo qadaran yahay. Sida Allahba uu yidhi saraabiila taqiikum alxarra, dhar idinka ilaalinaya kulka. Culammadu waxay yidhaahdeen kulka keliya dharkuma ilaaliye, qabowgana waa ilaaliyaa. Marka kulkii baa la sheegay, kulka maxaa ku liddi ah? Qabow baa ku liddi ah, walbarda baa qadaran, qabowgana idinka ilaalinaya. Waxaa la yidhaahdaa luqada Carbeed waxaa lagu yaqaanaa aliktifaa'u biaxadi diddayni, labadii shay isku lidkaabaa mid lagu kaaftoomaa, markaasaa midna la sheegaa, midna waxa weeye layska xadfaa. Xadfiga noocaasana waxaa la yidhaha xadfu ikhtisaar baa la yidhaahdaayoo koobis hadalka la soo koobaayo daraaddeed baa loo xadfay. Yacni markaa xadfiga mar waxaa loo qaybiya xadfu ikhtisaar iyo xadfu ikhtisaar.
Marka kani waxa weeye waa xadfu ikhtisaar. Waxa weeye shaygu hadduu maqsuud yahay oo la rabo, laakiin aan markaa la sheegin oo la xadfo, laakiin siyaaqa laga fahmi karo, yacni waxa weeye waa xadfu ikhtisaar baa la odhanaya. Nadiiran waxaa loo jeedaa ay mundiran, mid digayaa loo jeedaa, waa faciil oo mufcil macnuhu u dhacaayo. Alladii waxaad ka beddeshaa alladiida hore, tabaaraka aladii, alladii baa alladii laga beddelayaa. Tabaaraka waxaa barakadiisi iyo khayrkiisu bateen alladii kii lahu isagoo qura ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, yeelashada cirarkiiyo dhulka uu leeyahay, oo toddobada cir iyo toddobada dhulba isagu leeyahay. Samaawaat waa la jamciyey, waalardi lama jamcin. Waxay culammadu yidhaahdeen asha wal ardi ku jirtaa ayaa jinsi markaa faa'iidaynayso, jinsil ardi baa macnuhu u dhacayaa, jinsiga dhul, jinsigaa dhul wuxuu ku rumoobayaa toddobadii dhulba ayuu ku rumoobayaa. Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Walam yattakhid aan yeelanin waladan wax ubada aan yeelan, oo ilaahay wax ubada male. Walad waa facal oo mafcuul looga jeedo, waa mawluud mid la dhalo ma yeelan. Waa facaloo mafcuul u dhacaaya, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Yacni markaa inanka iyo inanta mid walba waa walad, midna ilaahay male. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Walam yakun lahu uma sugnaan allah shariikun ay mushaarikun mid la wadaagaa filmulki, mulkiga mid la wadaagaana uma sugnaan, oo mulkiga cid lalihi ma jirto. In yar oo ka mida mulkiga allah cidi lama wadaagto, misqaala darraba ha la ekaato, cid ilaahay lalehoo la wadaagtaa ma jirto. Wa khalaqa kulla shay, wa khalaqa allah waa abuuray kulla shayin shay kasta ayuu abuuray, oo min sha'nihi an yukhlaq, sha'nigiisu yahay in la abuuro. Faqaddarahu waa simay oo waa dhammaystiray abuurkiisa taqdiiran, simis buu simay oo qadaroo jaangooyey. Oo taqdiirka laga tilmaamayo suurada iyo muuqaalkiisa sida loo abuuray in la dhammaystiray, la dheelli tiray, la kaamil yeelay, wax nuqsaani aynay ku jirin, ayuu yahay markaa mid abuur ahaan mid ku dhammaystiran sidii loogu talagalay. Weji labaad waa lagu fasiraa, taasi waa taswiyada markaa in lagu fasiro iyo marka waxa weeye sida loo abuuray loo wanaajiyey. Weji labaad waa lagu fasiraayo tii qadarka ahayd in lagu fasiro iyadana waa dhacdaa. Ilaahay ashyaada qadaray, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Markaa la yidhahdo faqaddarahu, ilaahay waa qadaray oo markii hore uu sii qoray oo uu markaa yacni ogaa siduu u samaynaayo ee u abuuraayo, waana sii qoray. Marka ilaahay baa qadaray, horuu u sii qadaray, taqdiiran qadaraad buu u sii qadaray. Calaa haada waxaa la odhanayaa oo khalqiga iyo qadaraadda waxaa horraysay qadarkaa ka horreeyey abuurista ashyaada ilaahay abuuray, haddana waxaa la dambaysiiyey faqaddarahu taqdiira. Ahlucilmiga qaarkood markay sidaa ku fasireen waxay yidhaahdeen oo faqaddarahu taqdiiran qadarkii ay ku fasireen la rumaynaayey, waxay markaa yidhaahdeen waxaa markaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo waxaa la dambeed mariyey faqaddarahu taqdiiran, iyagoo qadar ku horreeyey oo abuurista ka horreeyey haddana la dib mariyey, lixikma ayaa loo dib mariyey. Waitakhaduu min duunihi aaliha, allah wuxuu uhi waitakhaduu waxay yeesheen min duunihi ilaahay sokadii aalihatan ilaahyaal bay yeesheen gaaladii mushrikiintii aaliha kaley caabudayaan ayay markaas samaysteen oo yeesheen ama ictiqaadiyeen. Aalihadaasoo laa yakhluquuna shay'an waxba aan abuurayn, wa hum yukhlaquuna iyagana la abuuray. Aalihadaasoo walaa yamlikuuna aan hananayn lianfusihim nafahooda aan u hananayn darran wax dhibaato ah oo dhib inay ka daafacaan oo ka baajiyaan nafahooda aan u hananayn, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, yacni waxtar inay soo jiidaanna aan nafahooda u hananayn, walaa yamlikuuna aan hananayn oo mulkiyayn mawtan geeri inay wax dilaan, walaa xayaatan iyo nolol inay wax nooleeyaan.
Walaa nushuuran, iyo inay cid soo saaraan oo markay dhimatay dabadeed ay soo nooleeyaan. Yacni midnaba qaar mulkinayo hananaya ma aha. Allah wuxuu inoo sheegayaa Allah markaa in barakadiisa iyo khayraadkiisu fara badan yihiin. Albaraka waxaa la yidhaahdaa, albarakaat waa alkhayraat addaa'ima, khayraadka joogtada ah baa la yidhaahdaa, ee daa'imka ah ayaa barakaat la yidhahdaa. Tabaaraka marka waa tafaacala min albaraka, waa tafaacala oo baraka laga keenay weeyaan, waa tafaacala min albaraka weeye. Marka mutasarrif ma ahee, sidaasay markaa waxa weeye ku sugan taho, yacni markaa lagama keeno, yacni markaa mudaaric iyo markaa kuma timaaddo yacni tabaaraka maaddadani, yacni sidaas mudaaric markaa lagama keeno, muwaadigaa keliya ku timi. Marka Allah keliyana loo isticmaalaa, cid makhluuqa tabaaraka lama yidhaahdo, tabaaraka fulaan lama odhan karo. Tabaaraka Allah oo keliya loo isticmaalaa, Allah oo keliya lagu itlaaqaa. Culamada qaar markay fasirayaan tacaadama iyo tacaalaa bay ku fasiraan, sida jalaalaynkaba aad ku arkayso tacaalaa inuu ku fasiray, tacaalaa waa korreeyey. Culamada qaarna waxay ku fasiraan tacaadama waa weynaaday. Marka waa tafsiir bilaazim baa la yidhaahdaa, macnihii ka laazimayaa lagu fasiray. Laakiin asalka kelmadda macnaheedu waa maxay? Tabaaraka barakaadkiisa iyo khayraadkiisaa farabatay weeyaan. Aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Alfurqaan waa ism min asmaa'i alqur'aan, waa magac ka mida magacyada qur'aanka. Magacyada qur'aanka waxaa ka mida alqur'aan baa ka mida, alkitaab baa ka mida, altanziil baa ka mida, addikri baa ka mida, Alfurqaan baa ka mida. Shantaa magac baa ka mida. Culamada qaar way badiyeenoo asmaa badan bay sheegeen oo magacyada qur'aanka markay tirinayeen bacdi baa waxay gaadhsiiyeen 55 magac bay gaadhsiiyeen oo qur'aanka lagu magacaabo oo asmaada qur'aanka ah. Laakiin calaa kulli xaal bacdi waa sifaat, bacdina asmaa bay noqonayaan. Asmaada qur'aanka loo sheegayna shantaasaa ugu markaa bidhaan dheer, yacni marka alqur'aan iyo alkitaab iyo Alfurqaan iyo altanziil iyo addikri, shantaasaa ugu bidhnaan dheer. Qur'aanka maxaa loo yidhi Alfurqaan? Qur'aanka waxaa furqaan loo yidhi xaqa iyo baatilku kala farqinaya, kala caddaynaya, xalaashiiyo xaaraantu kala caddaynaya, tawxiidkiiyo gaalnimadu kala caddaynaya, tawxiidkiiyo shirkigu kala caddaynaya, kufrigiiyo iimaanku kala caddaynaya. Yacni saasaa loogu magacaabay furqaan. Waa kii kala farqinaayey oo kala saarayey, yacni xaqa iyo baatilka kala caddaynayay, xalaashiiyo xaaraanta kala caddaynayay, tawxiidkiiyo shirkiga kala caddaynayay, wahaakada. Weji labaad culamada qaar waa sheegeen oo waxay yidhahdeen Alfurqaan waxaa loo yidhi qur'aanka isagoo mufaraqa oo aan jumlo isku dhammaystiran ahayn oo mufaraqa marba in la soo dejiyey, yacni markaa tafriiqa markaa la kala geegeeyey oo markaa tansiilkiisa jumle aan loo soo dejin, wa qur'aanan faraqnaahu, yacni markaa taasaa furqaan loogu magacaabaa bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Laakiin wejiga hore ayaa markaa adhara. Haddii labada macnoba la odhan karo waa lagu wada xambaari karaana, iyaduna waxay noqonaysaa kaba fiican. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Alfurqaan waxaa kaloo soo aroortay kitaabkii towraadeed ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse in furqaan lagu itlaaqay. Marka taasna waxa weye calaa sabiili sifa loogu magacaabay, ama calaa sabiili magacnimo iyo calamnimo wuxuu ku yahay qur'aanka ayuu ku yahay. Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo rogay ayaa Alfurqaan la yidhahdaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa lagu soo dejiyey addoonkiisii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baa Allah ku soo dejiyey. Calaa cabdihi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laynoo tilmaamayaa inuu Nebi Maxamed addoon Ilaahay yahay, waa caabid lilaah, waa mid Ilaahay caabudaaya. Allah baa abuuray oo waa makhluuqun lilaah, waana mamluukun lilah, Allah baa leh, Allahna waa caabudaya. Marka waa addoon Ilaahay. Waxaa laynoo tilmaamayaa in markaa waxa weeye aanu dee Ilaah iyo Rabbi aanu ahayn, yacni markaa isaga markaa in la caabudo ma ahee, Isaguba Allah buu caabudayaa, isaguba Allah ayuu caabudayaa. Saas aawadeed baa Qur'aanka ay ugu soo noqnoqotay iyadoo laynoogu sheegayo inuu addoon Ilaahay yahay oo mawdicani ka mid yahay oo mawaadic kale ay ka mid yihiin. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Asraa bicabdihi, hadda ma aragta. Wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Addoon Ilahay inuu yaho Allah inoo sheegaya. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam sixaaxa ana aad bay ugu timi. Yacni xataa maqaamka markaa risaalada nebiga sala allahu alayh wasalam la qiraayo oo laga markhaati kacayo, waxaa lagu daray in la yidhaahdo cabduhu wa rasuuluh, sida axaadiista atixiyaadka ku timi ee ay markaa ugu soo aroortay, sida atixiyaadka Cabdullahi bn Mascuud soo wariyey, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wa kadalik axaadiis kalena waa ku timi, sida xadiiska Cubaadata bnu Saamit, man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu ana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Xadiiska saxiixaynka waata nebigu calayhi salaatu wasalaam saas yadaa ku yidhi, man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Yacni markaa waxa weeye qirana Muxamed inuu addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay. Wa kadalik axaadiis badanoo kalena waa ku timi, laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam inama ana cabduhu faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Marka in la yidhahdo nebigu waa addoon Ilaahay ma aha in markaa la xaqiraya, ma aha, waa ammaanba addoonnimada marka inuu addoon Ilaahay yahay oo cubuudiya khaasa ay u sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa xaqii addoonnimada inuu gutay oo Allah keligii caabudaayey oo waxa weeye markaa xaqulcubuudiya uu la yimi, taas bay markaa tilmaamaysaa. Marka waa sharaf, saas aawadeed maqaamada kala duwan saa loogu sheegay. Calaa haada waxaa laga taxadirayaa oo ay tahay in layska ilaaliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu talax tago, xadkiisa la dhaafiyo, khasaa'ista Ilaahay iyo wuxuu Allah la gaarka yahay in lala wadaajiyo, tan noocaasoo kale waa in layska jiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay talax tagga lagu talax tegayo, ammaantiisa lagu xadgudbayo, sida xadiiskii aynu akhrinaynayba sheegayay, laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee addoon Ilaahay baan ahay, waxaad tidhaahdaan faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii weeyaan dhaha. Maxaa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay la ysugu lamaanaynayaa? Waxaa la ysugu lamaanaynayaa waa dafcan lilifraati watafriid. Waxaa la diidayaa ku talax tagga iyo ka gaabinta labadaba. Yacni waxa weeye cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac, siday culamada qaar ka cabbireen. Yacni markay taa iyada yacni sharxayeen waxay yidhaahdeen cabduhu wa rasuuluh ama Cabdullaahi wa rasuuluh, yacni rasuulku sala allahu alayh wasalam waa cabdun falaa yucbadu, addoon weeyo la caabudi maayo, wa rasuulun falaa yukadabu, rasuulna weeyo la beenin maaye, waa la rumaynayaa, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshe waa la ateecayaa ictiqaadan wa camalan, waana la raacayaa. Daacada in ictiqaadka iyo camalkaba lagu raaco oo lagu ateeco waa soo gelaysa. Dadka qaarkood nebiga waa ku talax tageen ilaa xadkiisii ay dhaafiyeen. Nebiguna aad buu quluwiga u diidi jiray. Marbaa wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam nin saxaabiya ayaa wuxuu yidhi maa shaa Allah wa shaaa Muxamed. Markaasaa uu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, ma waxaad iga yeelaysaa midaad Ilaahay la simayso ama ku shabbahayso miyaad iga dhigaysaa? Bal maa shaa allahu waxdah, arrinku waa sida Ilaahay keligii doono weeyi. Yaa yacni arrinku wuxuu noqonayaa buu idhi sida Allah iyo Muxamed doonaan. Ku ladhistaa mashii'ada lagu ladhaayo, mashii'ada Ilaahay, mashii'ada nebiga, doonista Ilaahay, doonista nebiga in lagu lamaaneeyo, nebigu waa diidey. Waxaanu ku tilmaamay inay tahay Ilaahay oo lagu shabbahayo ama lala masaynayo Inay macnaha noqonayso. Yacni markaa qadar laga shabahayo, kaannahu in la leeyahay yacni waxay wada doonaanee isku waafaqaan baa dhacaya. Dee macnaha noocaasina khatar weeye. Yaa wuxuu Ilaahay doonaa waa dhacayaan, walow khalqigoo dhanba iyaynay doonin. Uma baahna doonitaanka Ilaahay in doonitaanka nebigu ku ladhmo si shaygu u dhaco. Iyadoo nebiguba aanu doonin ayaa hadduu Ilaahay doono shaygaasi dhacayaa. Yaa maa shaa Allahu kaan wamaa lam yashaa lam yakun. Wuxuu Allah doonaa waa dhacayaa, waa xasilaya, waxaanu doonina ma dhacayaan. Marka ghuluwiga nebigu waa diiday. Maa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalanii allahu biha, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jecli maqaamka Ilaahay i dejiyey inaa iga kor marisaan, ma doonaya buu yidhi. Haddama aragta, marka ghuluwiga iyo talaxtagga nebigu waa diidayey oo dadka waa ka reebiyey. Laakiin dadka qaarkood waxay ku dhaceen ghuluwigay ku dhaceen, ilaa ay yidhaahdeen yacni dadka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo Ilaahay og yahay wuu og yahay, ilaa halkaa ay gaadheen, ilaa ay yidhaahdeen nebiga waa la gargaar weydiisan karaayo wax kastoo Ilaahay laga baryo nebiga waa laga baryi karaa. Ashyaada noocaas waa wax baatila, diinkii Nebi Maxamed la yimina ka hor imanaysa oo aan waafaqayn. Waayo cilmulghaybka Allah baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ghaybka Allah oo keliya og. Waa jirtaa ashyaa ghaybka ka mida nebiga in waxyi lagu ogeysiiyey, laakiin ma aha wax kastaba in lagu ogeysiiyey. Ma caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caalimu alghayb, waa kii waxa qarsoonee khalqiga ka qarsoon, isaga waxba kama qarsoonee, waa kii ogaa weey. Falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan, ghaybkiisa cidnaba u muujin maayo, ilaa man irtadaa min rasuul, miduu ka raali noqdo rasuula mooyaane. Rasuulkaa markuu u muujinayana qadar ka miduu u muujiyey, maaha ghayb oo dhan buu u muujiyey. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhanayey laa yaclamu maa fii ghadin ila Allah. Yacnii qof dumaraa waxay tidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii ghadin, waxaa nagu jira nebi og waxa berri dhici doona. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamu maa fii ghadin ila Allah, ma oga waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga, Allaho qura ayaa og. Adilo badan baana sheegaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ghaybka markaa aanu ogayn, oo ghaybka ashyaada loo waxyooday ee makhsuuskaee gaarkaa mooyaane si caama inaanu ghaybka u ogeyn. Saas aawadeed ayaa ghaswatulaxzaab markay dhacaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu diray Xudayfa ou yidhi warka qowmkan yaa inoo keenaya. Khandaq baa la qoday loogu talagalay markaa in laysku daafaco oo yacni dabadiisa difaaca laga galo, maadaama gaaladu ay fara badnayd oo gaashaanbuuro badan ay soo samaysteen, ciidan fara badan oo camaariyalayna ay ku yimaadeen, ay dooneen maanta inay Madiine oodaha u soo rogaan. Waxaa la sameeyey meelaha qaarkood Madiine waxa kaga qoqoban oo kaga teedan buuro ayaa kaga teedan. Geestii ay ka bannaanayd ee aan buuro kaga teednayn ee bannaanka ahayd ayaa waxaa laga qoday god markaa sidaana u ballaadhan oo farasku aanu ka boodi karin, sidaana u dheer oo ninku aanu ku daadegi karin oo xaggooda aynay kaga daadegi karin. Godadka caynkaasana dabadooda ayaa difaaca ay ka gelayeen muslimiintu ay ka gelayeen. Markaa mudda ayay meeshii ku sugnaayeen, muxaawalaad sameeyeen, afraadii wakhtiyada qaarkood ka soo tallowday oo dabeedna la dilay, halkaa markaa leebab ay ka soo ganeen, muslimiinta qaarkood ay ku dhaawaceen. Muddo markay caynkaa ku sugnaayeen ayaa habeenkii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qowmka warkooda yaa inoo keenaya. Cabsi daran baa jirta, dhaxan aad u daran baa jirta, aad iyo aad baa qabowguna u daran yihin, cabsiduna u badanta. Waxaana la doonayaa cadowga cid u tagta oo soo hubsata oo warkooda keentaa loo baahan yahay. Haddaan loo teginna Warkooda markaa looma keeni karo. Saxaabadii markii cidina ay kici weyday ama farta taagi weyday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qum yaa Xudayfa, Xudayfow kac, Xudayfow kac, qowmka warkooda inoo keen. Mar haddii si khaasa nebigu u amray isaga, dee amarkii ma diidi karo, waa u hoggaansamay. Sidii buu markaysagaa ku tegey, yacnii cadowgii buu markaysagaa dhex galay, dhexdoodu fadhiistay, sheekadoodu iyo warkoodu doonaya inuu dhegaysto. Abuu Sufyaan oo ninkii ciidanka hoggaaminayay ah, hoggaamiyihii gaalada, dabbu kulaalayo waan arkayey buuhi. Sidaan ugu dhowaaday haddaan leebka ku rido waan la helayey buuhi. Waabaan ku hammiyey inaan sameeyey buuhi. Dabeedna waxaan xasuustay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxba ha soo darrisiinoo waxba ha samayn. Markaasaan iska daayey buuhi. Markii dambe Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: war baan sheegayaaye nin walowba ninka kugu xiga aqoonso, nin walowba ninka kugu xiga aqoonso. Yacanii in cidiinagu dhex jirto, ciidanku u fara badan yahay, waa kumanaan qolo istaqaanana ma ahae, qabaa'il kala duwan weeyi, Quraysh keliya ma aha, Khatafaan baa ku jira, gaashaanbuuraa lagu yimi, markaa dad iswada yaqaan maaha. Markuu sidaa yidhi baa ninkii xaggan iga xigay ku boodo, markaasa kumaa tahay? Markaasuu dabeedna isu kay sheegay buui. Kii kale xaggan iga xigaan isagana ku yidhi kumaa tahay? Isaguna waxbuu ii sheegay buui. Aniga cidi waxba ima weydiin buui. Waa cajiib. Markaasuu yidhi waxaa warkii uu dabeedna sheegay, wuxuu yidhi meeshan waxbaa inaga helay, waxaynaan filayn baa inaga helay, qolyihii markaa yuhuudduna way inagaga baxeen, dagaalkii way inagaga baxeen, way wacad fureen, Maxamed bayna u noqdeen. Waana war loo keenayoo yacni iyaga laftoodaa la kala shaki geliyey. Oo nin markaa islaamay ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaad markaa dee nooga kala jebin karto ama markaa isaga hor keeni karto isaga hor keen. Ninkii baa markaysaa mar boqolo u tegey, islaamnimadiisa lama oga, war buu u kala qaaday. Dabeedna waxay noqotay inay kala wada shakiyaan, qoladii reer Khatafaan iyo qoladii Quraysheed, qoladii Yuhuudda iyo qoladii Carabtee soo duushay. Yacni dhammaan qolo walba war buu u geeyey, qolo walba war ayuu u geeyey. Halkiiba wuxuu noqday, wuxuu yidhi meeshii waxaasaa inaga dhacay, yacni meeshiina waxa weeye waa ballanfur baa jira, waa laynaga baxay, marka waa iska noqonaynaa buuri, waa guurayaa buuri, ee hala guuro. Markii ay guureen buu markaysa markaa Xudayfana dib uga soo noqday, nebigu warkii u keenay. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wax walba daalacanayo, wax walbana og yahay, miyuu u baahan lahaa markaa inuu saxaabiga diro, khatarta caynkaasa u diro Xudayfata bnulyamaan, ou yidhaahdo cadowga warkiisa noo keen? Yaa halka dadka qaarkood ay leeyihiin weli hebel waxa weeye waa ahlulkashfi weeyo, caalamkaba waxa ku sugan saasuu wada daalacanaya. Waa bilaydh hor yaalloo kale ama simxi hor yaalla, markaasuu meel walba uu arkayaa waxa ku sugan, cod wal oo lagu dhawaaqana maqlayaa, wax walbana og yahay. Dadka qaarkood waxa ay ka rumaysan yihiin khasaa'istii Ilaahay bay siiyeen. Yaa oo in la yidhahdo qof baa wax walba og oo wax ka diimoon iyo wax ka qarsoonba aanu jirin, dee cilmulghaybku og yahay weeye. Taasna waxay ka hor imanaysaa yacni qur'aanka iyo sunnaday ka hor imanaysaa. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah. Aayaadkaasina waa akhbaar, khabarkana lama nasakho, alakhbaaru laa tunsakh, lama nasakho. Marka waxaa loo soo dejiyey Furqaan loogu soo rogay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo addoon Ilaahay ah, si uu nebigu caalamiinta ugu digo. Caalamiinta waxaa looga jeedaa jinni iyo insi baa loo jeedaa. Alcaalamiin maqaamaday ku kala duwan taho, mar waxaa loo isticmaalaa maa siwa Allah, makhluuqaadkao dhan, marna waxaa loo isticmaalaa jinniga iyo insigoo dhan baa loo isticmaalaa. Halkani maqaamu nadaara weeyi. Mar hadday maqaamu nadaara tahay, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, cidda uu nebigu u digaye loo soo diray wa'ayo bahaa'imta iyo xoolaha iyo dhirta iyo dhagxanta looma soo dirin.
Waxaa loo soo diray waa jinniga iyo insiga. Sidaas aawadeed yacni caalamiinta halkan waxaa looga jeedaa jinniga iyo insigaa laga tilmaamaya. Risaaladda nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa caama, waa risaala caama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbialcaalamiin marka la joogo maqaamka waxaa looga jeedaa caalamiinta maa siwa Allah, wixii Allah ka soo hadhoo dhan baa loo jeedaa, wixii Allah ka soo hadhoo dhan ayaa loo jeedaa. Waayo Allah yacni waxa weeye rabbi wuxuu yahay khalaa'iqdoo dhan buu rabbi u yahay oo uu markaa abuuray oo mulkiyaa oo ku tasarrufaya. Haakada waxaa laga qaadanayaa aayadda risaalada nebigu sala allahu alayh wasalam inay caamo tahay, risaalo caama inay tahay. Saas aawadeed ruuxa yidhaahdaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan looma soo dirin ee carab keliya loo soo diray, ama waxa weeye risaalada Nebi Maxamed aniga ima khusayso oo waxa weeye markaa inaan raaco waajib iguma aha, wuxuu noqonayaa markaa mid gaaloobayo milladda ka baxayuu noqonayaa, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtu waxay tahay qur'aanku beeninaya. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, yacni dhammaantiin waa laysoo kiin diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanna Allah wuxuu yidhi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay khasaa'istiisa inay ka mid tahay risaaladiisu inay caam tahay. Wa bucistu ila annaasi caamma. Allah sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu markaa cirarka iyo dhulka iyo makhluuqaadkao dhanba Allah mulkiyo, laakiin cirarka iyo dhulka waxaa loo soo gaar yeelaa dee yacni markaynu sare eegnana cir baynu arkaynaa, markaynu hoos eegnana dhul baynu arkaynaa. Waxa dhulalka ka hooseeya waxa cirarka ka sarreeya araggeenii kuma tacalluqo, ma arkayno. Sidaas aawadeed ayaa markaa waxa weeye sida badan yacni mulkiga cirarka iyo dhulka loo soo gaar yeelaa, wa ilaa makhluuqaadkao dhan buu Allah mulkiya, cidina ayna la lahayn. Inuu mulkigaa la gaar yahayna waxaa laga qaadanayaa lahu mulku asamaawaati waalardi, taqdiimka lahuda la hormariyey ayaa laga qaadanaya. Walam yattakhid waladan, wax ubada Ilaahay ma yeelan, laa bitawaalud walaa bitabani. Cidaan ubad ahayn oo makhluuq ah ubad kama dhigan oo sidii ubad ulama macaamilin, xaqiiqatanna wax ma dhalin. Ilaahay waa waaxid, yacni markaysaga laa yatajaza, ma qaybsamo, yacni wax ma dhalo, lam yalid walam yuulad, yacni markaa isna cid ma dhalin lamana dhalin. Makhluuqaadka qaarna tabanni kuma samaynoo, yacni dad aan dee waxaa jira xagga makhluuqaadka markaynu eegno qaar aan waxba dhalinoo qaar ka ilma yeesho tabanni sameeyaa jira. Marka labadaba waa la diidayaa. Hadday tahay in makhluuq laga ilmo yeesho oo sidii ilmo loola macaamilo iyo ubad, iyo in xaqiiqatan wax la dhalo, mid walba Ilaahay waa ka caagan yahay, mid walba waa ka nasahan yahay. Walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkiga wax la wadaagaa ma jiro, habay yaraatee. Misqaala darra in la eeg, quraanjo in la miisaana in la eeg, cidi lama wadaagto. Wax walbana Ilaahay isagaa abuuray oo makhluuq ah. Ya wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, ay min sha'nihi an yukhlaq. Wa khalaqa kulla shayin min sha'nihi an yukhlaq. Saas aawadeed yacni Allah daatadiisa iyo sifaatkiisa yacni ma soo gudagelayaan, kulla shayga ma soo gelayaan, kulla shay ma soo gelayaan. Waayo Allah isagu waa khaaliqii wax abuuraayey, oo khalaqa faacilkeedii de wuxuu noqonayaa damiir u noqonaya, Allah u noqonaya. Ya yacni wa khalaqa kulla shayin, markaa khaaliqu abuuruhu la abuuraha waa ka duwan yahay. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Marka qur'aanka ilaahayna waa kalaamullaahi, kalaamka ilaahayna sifaatka ilaahay buu ka mid yahay, sifaatka ilaahayna makhluuqa ma aha. Waitakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an. Mushrikiintii waxay yeesheen aaliho aan waxba abuurayn. Toddoba sifaa la sheegay. Toddobadaa sifa waxay caddaynaysaa inaynay aaliha xaqa ahayn. Laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuraan. Ilaahu ilaaha xaqa ahina ilaaba ilaa waa inuu wax abuuraa. Ya marka idan waxay caddaynaysaa waxay caabudayaane aalihada ka yeesheen inay tahay baatil. Iyagaaba la abuuray kuwa ay caabudayaane aalihada ay ka dhigteen. Idan waxay caddaynaysaa mar hadday markaa yihiin makhluuqiin ay yihiin inaynay aaliha ahayn, inay xaqu lahayn in la caabudo. Nafahooda uma hananayaan dhib iyo dheeftoonna, oo dhibna kama daafici karaan, dheefna uma soo jiidi karaan.
Marka haddaynay nafahoodaba aynay waxba tari karin oo aynay dhibna ka daafici karin, dheefna u soo jiidi karin, dee cid kalena uma awoodi karaan. Yaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Haddii markaa yacni faaqidu shay laa yuctii, marka dee kuwa caabudayana waxba ma tari karo. Idan maxaa laga caabudaya? Walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura. Yacnii inay wax dilaan oo geeri uu cid u keenaan iyo inay nooleeyaan iyo cid dhimatay xataa inay soo nooleeyaan iyo cidaan nololiba gelin inay nooleeyaan, midnaba yacni ma mulkiyaan. Idan toddobada sifa ay ku sifaysan yihiin waxay caddaynaysaa nuqsaantooda iyo inay baatil yihiin oo in la caabudaa aynay dhici karin oo aynay markaa waxa weye mustaxiil tahay, yacni markaa in laga ilaah yeeshaa ay tahay markaa mid baatila oo aan sharci ahaan marnaba suuragal ahayn. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Tabaaraka aladii, waxaa barakadiisi iyo khayrkiisu bateen, aladii kii nazala soo dedejiyey alfurqaana, furqaanka oo qur'aanka ah, kii xaqa iyo baatilka kala saarayey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey, Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu soo dejiyey liyakuuna, si u noqdo addoonkaa Ilaahay ee Muxamed ahi, rasuulkaa Ilaahay, si u noqdo lilcaalamiina nadiira, ay mundiran lilcaalamiin, caalamiinta mid u digaaya, ay wa mubashiran, iyo mid u bushaaraynaya si u noqdo ayaa kitaabka loogu soo dejiyey. Aladii lahu mulku asamaawaati waalard, waxaa barakadiisi iyo khayraadkiisu farabateen aladii kii lahu isagoo qura uu sugnaaday mulku samaawaati, yeelashada cirarkiiyo waalardi, dhulka yeelashadoodu, oo aan cidinla wadaagin. Walam yattakhid waladan, wax u badana aan yeelanoo samaysan. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, walam yakun lahu aanu u sugnayn shariikun wadaage, ay mushaarikun wadaage, filmulki, mulkiga la wadaaga, oo cid Ilaahay wax la lihi ma jirto. Wa khalaqa kulla shay, wa khalaqa waa abuuray Allah kulla shayin, shay kastuu abuuray. Faqaddarahu, waa dhammaystiray abuurkiisa oo waa simo, waa dheelli tiray, taqdiiran, qadaraad iyo simis ayuu markaa dhammaystiray oo dheelli tiray, ay sawaahu taswiyatan. Ama faqaddarahu, yacnii waa qadaray Ilaahay ashyaada waxa dhici doona iyo waxa uu abuuri doono iyo waxa uu samayn doono ayuu qadaray, taqdiiran, qadaraad buu qadaray, oo waa sii ogaa waana sii qoray. Laakiin waxaa loo dambeed sheegoo loo dambaysiiyey la yidhaahdo yacni inay tahay min baabi taqdiim wa ta'khiir, fawaasisha aayaadka si loo waafajiyo, oo waayo ra' markaa waxa weeye laba kor dhigan oo xarfu med ka horreeyo ayaa markaa aayadda ka horraysa iyo labada aayadoo ka dambeeyaba ku sugan. Marka ricaayatan lifawaasili aayaat ayaa markaa loo dambeed sheegoo loo dambaysiiyey, laakiin qadarkii la rumaynaayey ee khalqiga ka horreeyey in looga jeedo lagu fasiro waa qowlkaasina. Waitakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi, damiirkan watakhaduu ee faacilka ahi xagguu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa gaaladii mushrikiinta ahayd ee aaliho mutacadida caabudaysay ama Allaha cid kale la caabudaysay. Oo xaggee lagu sheegay kuwaas? Kuwaa waxaa lagu sheegay walam yattakhid waladan markuu Allah yidhi walam yakun lahu shariikun fi lmulki, ayaa halkaa waxaa laga dhadhansaday qaar mushrikiin ah oo Ilaahay cid kale la caabuday oo khasaa'istiisana cid kale siiyey inay jiraan. Marka halkaas ayaa laga dhadhansaday ama laga fahmay. Ama mushrikiintu jumlada caalamiinta loo soo diray nebiga uu u digaayey ayay ka mid yihiin. Sidaasaa watakhaduu loo yidhi. Watakhaduu waxay yeesheen mushrikiintii Ilaahay cid kale la caabudayey min duunihi Allah sokadii aalihatan, ilaahyaal bay samaysteen oo ay yeesheen. Aalihadaasoo laa yakhluquuna shay'an. Jumladu waa sifo, toddoba sifa iska daba dhacay say culammadu sheegeen. Aalihadaasoo laa yakhluquuna shay-an, waxba aan abuurayn, oo iyagu wax ma iijaadinayaanoo ma jirsiinayaan, min cadam kama keenayaan, waayo makhluuqu waxba ma abuuro. Oo haddaasoo ta Allah yidhi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maxaa alkhaaliqiin loo yidhi? Waxaa la yidhi khalqigaas waxaa laga tilmaamayaa Taqdiirkii baa looga jeedaa alkhaaliqiin bimacnaa almuqadiriin, waa qowl. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga tilmaamayaa haddiiba ay jiri lahaayeen cid kaloo wax abuurtaa, Allah wuxuu yahay axsanu alkhaaliqiin, axsanu alkhaaliqiin. Sidaana waa la yidhi. Majaazanna khalqiga waa loogu tiiriyaa khalqi, oo waxaa loogu tiiriyaa khalqigoodu iyaga waa taxwiil ay shay wax ka soo beddelayaan oo wax kale u beddelayaan, yacni wax jira isu geegeeyaan. Oo iminka dadku markay wax samaynayaan gurigan see lagu dhisay, dee dhagixii bay soo gurteen, sibirhkii bay soo gurteen, birtii bay la soo baxeen, biyihii bay la soo baxeen, yacni ciiddii bay markaysagaa soo gurteen. Intaa midnaba iyagumay jirsiin, ya min cadam kamay keenin, yacni dhammaan waa ashyaa ay soo qaateen, ashyaadii bay isu geegeynayaan, farsamaynayaan, dabeedna wax kalaa ka soo baxaya. Waa taxwiil min shay ilaa shay, waa tarkiib wax markaa laga yacni markaa wax kale la keenayo, yacni weeye ashyaa kala duduwan haddaad isku dhex darto nooc kale ka soo baxo, miyaad jirsiisay? May maad jirsiin. Waxaad jirsiisay maaha, waxaad jirsiisay ma aha. Marka yacni waxa uu makhluuqu samayn karaa waa taxwiil, waa min shay ilaa shay. Laakiin waxa weeye Allah cadam buu wax ka keenaa, waxaan jirin ayuu jirsiiyaa. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Waittakhaduu waxay yeesheen min duunihi Allah sokadii aalihatan ilaahyaal bay yeesheen, aalihadaasoo laa yakhluquuna shayan waxba aan abuurayn, wa hum yukhlaquuna yaga la abuuray. Walaa yamlikuuna lianfusihim, walaa yamlikuuna aan u hananayn lianfusihim nafahooda daran wax dhibaato ah, yacni lur inay daafacaan, walaa nafcan iyo dheef inay soo jiidaan toonna aan u hananayn. Walaa yamlikuuna aan hananayn mowtan geeri aan hananayn, oo cid inay dilaan ma awoodi karaan, walaa xayaatan cid inay nooleeyaanna ma awoodi karaan. Yacni qofku markaa haddii yacni xataa uu qof is yidhaahdo dil, dee waxawa Ilaahay baa dilay, isagu waa sabab, geerida isaguma keenin, geerida isaguma keenin, laakiin sababtii buu isagu lahaa, isagu sababtii buu lahaa. Haddaanu Ilaahay doonin qofkan inuu sidan ku dhintana ma dhimanayo. Intee lala dhacay markaysagaa rasaas sidaa raaxada looga beddelay, oo waxa weeye markaysa markaa shaandho laga dhigay oo haddana aan dhiman. Ya yacni iyadoo la moodaayo qaar intee geeri inta looga tegey noolaaday oo ka kacay. Marka waxa weeye yacni waa sabab, isagu geerida ma keenayo ruuxani, sabab buu yahay. Walaa yamlikuuna mawtan geeri ma hananayaan oo cid ma dili karaan biduuni idni illaah, iyadoon Ilaahay u qadarin. Walaa xayaatan nololna cid uma hananayaan, nolol ma gelin karaan, oo waxaan nololiba gelin nolol ma gelin karaan. Walaa nushuuran cid noolaan jirtay oo dhimatayna ma soo noolayn karo. Labada nolol maxaa u dhexeeya? Yacni nushuurku wuxuu ku gaar yahay cid markii hore marka waxa weeye noolayd in la soo nooleeyo ayay ku saabsantahay. Allah waxau yidhi wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay in haada ay maa haada kani ma ahaan ilaa ifkun been abuur mooyaane wax kale ma aha. Qur'aankay sheegayaan been abuurkaasoo iftaraahu uu been abuurtay Muxammad, gaaladii baa sidaa odhanaysa. Wa acaanahu Muxamed waxaa caawiyey oo kaalmeeyey calayhi ay cala alifki ama cala aliftiraa'i, been abuurka waxaa ku kaalmeeyey qawmun dad baa ku kaalmeeyey aakharuuna kale. Faqad jaa'uu xaqiiqee waa la yimaadeen dulman wa zuuraa, ay bidulmin wa zuurin, yacni dulmi iyo been abuur bay la yimaadeen iyo been bay la yimaadeen. Ama faqad jaa'uu way sameeyeen dulman dulmi bay sameeyeen gaaladu, wa zuuran iyo been ayay markaa sameeyeen. Markay sidaa yidhaahdeen oo qur'aankii been abuur ku sheegeen ayna yidhaahdeen cid kalea ku caawisay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii asaatiiru alawwaliin, ay huwa qur'aanku asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadihii hore sadareeyeenee qoreen weeye. Iktatabahaa waa soo qortay bay yidhaahdeen Muxamed, Fa hiya asaatiirtan tumlaa calayhi waa lagu akhriyaa, waa loo yeedhiyaa bukratan gelin horeed wa asiilan iyo gelin dambeedba. Sidaa waa loo fasiray oo in layahay iktatabahaa isagaa soo qortay, waana loo yeedhiyaa, lagu akhriyaa. Mufasiriinta qaar baa maray mukaabara ahaan bay sidaa u leeyihiin. Way garanayeen Muxamed inaanu sadarna waxba ka akhriyin waxna qorin oo ummi yahay. Wejiga labaad wuxuu yahay iktatabahaa, waxay gaaladii yidhaahdeen iktatabahaa qoritaankeeduu dalbo, ii qoruu yidhi, ii qoruu yidhi, wuxuu codsaday in loo qoro. Fa hiya yacni asaatiirtan tumlaa calayhi waa lagu akhriyaa si loo qaybsiiyo, isagu sadarka ma akhrin karo. Fa hiya tumlaa calayhi asaatiirtan waa lagu akhriyaa korkiisa bukratan gelin horeed wa asiilan iyo gelin dambeedba si loo qaybsiiyaa loogu akhriyaa. Marka horena wuxuu dalbaday in cidi u qorto. Calaa haada waxay noqonaysaa inay qirayaan inuu ummi yaho, waxna aanu qorin waxna aanu akhriyin. Laakiin waxay leeyihiin markaa inta uu cid yidhi ii qora ayaa markii loo qoray ayuu marba cid ula tegayaa, markaasaa lagu dul akhrinayaa, markaasaa loo laqimayaa, markaasaa la qaybsiinayaa. Taa lafteeda inaynay jirin way og yihiin, laakiin waxay u leeyihiin markaa iyada lafteeda mukaabaray u leeyihiin, waa brobagando ay doonayaan dad inay ku qaldaan. Qul waxaad tidhahdaa anzalahu, qur'aanka waxaa soo dejiyey alladii kii ayaa soo dejiyey, yaclamu sira sirta ogaa, ghaybka ogaa, fi asamaawaati waalardi, yacni markaa xaal sirtu cirarka iyo dhulkaba gudahooda ay ku sugantaho, ghaybka uu ku sugan yahay cirarka iyo dhulkaba gudahooda, oo wixii cirarka iyo dhulkaba ku qarsoon kii ogaa ayaa soo dejiyey. Asira mastarnimada inaad haddaad eegto ood markaa ku tacalluq siiso fi samaawaati aad ku tacalluqsiiso sirtana waa surowdaa. Innahu kaana ghafuuran raxiima. Innahu allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan ayuu yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay yidhaahdeen qur'aanku waa been abuur oo ilaahay baa laga sheegoo lagu been abuurtay, ilaahayna ma odhan mana soo dejin, Maxamed baa been abuurtay yidhaahdeen. Waxaana ku kaalmeeyey dad kale oo markaa ahlu kitaaba ayaa ku kaalmeeyey, markaa dadkaasaa ku taageeray. Taasina waxa weeye waxay tahay dee been iska cad, warka ay sheegayaanba been cad ah, laakiin waxay uga jeedaan dad inay ku qaldaan bay uga dan leeyihiin. Ilahay warkaa waa radiyey, faqad jaa'uu dulman wa zuura, dulmi iyo been bay la yimaadeen labadaba. Qur'aankiina been bay ka sheegeen, yacni nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu muftari been abuurtay yahay bay ku masabideen oo markaysaga ku dulmiyeen oo ku xadgudbeen. Marka dulmi iyo zuurba waa la yimaadeen, dulmiga kii kufrigaana waa soo gelay. Waxay kaloo yidhaahdeen waa beenihii ummadihii hore ay sadareeyeen oo qoreen, isagana waxa weeye halkaasuu ka soo dhimbil qaatay, oo ama ha loo qoro ha yidhahdo ii qora, ama isaguba ha qortee, xaggaasaa laga keenay bay yidhahdeen. Wax jirana maaha, waa dee abaatiil. Waayo yacni waxa weye kitaabkani asaatiir ma aha, asaatiirtu waa akaadiib iyo beene weeyi. Kitaabkani waa kitaab run ah, waa kitaab xaq ah, waa kitaab baliiq ah, waa kitaab marka axkaam badan koobsanaya, laftiisaa mucjize ah, waa mucjiz. Isagaa caddaynaya inuu markaa rasuul ilaahay yahay. Qur'aanku isagaa caddaynaya inuu min cindi illaahi ka yimi. Waxaa caddaynaya daliil waa haddaanu markaa xagga allah aanu ka iman oo allah aanu soo dejinoo hadal ilaahay aanu ahayn, dee mid la mida la kaalaya, carab baa tihiin oo luqada carbeed waa taqaaniin, weliba isu geegeeyo qalindaraaleeya, kulligii intaa isu wada tagtaan iskaashada ya haddamarta. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka waa qur'aan mucjiz ah, mid la mida lalama iman, lalama iman doonana. Carabtina waa qiran kitaabkan wax la mid inaanu jirin. Cadaawadda iyo colaadda jirtayna hadday inuuna awoodi karaan wax shabah ku yara leh inay keeni karaan, hadday kari karaan way isku dayi lahaayeen. Laakiin waxay garanayeen, umay tudhine, waxay garanayeen inay la iman karin.
Haddee laguma dayn intaase waxa la 10 suuradoo suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Laguma dayne waxaa lagu yidhi bal suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Ya lamana iman doontaan baa la yidhi. Iyada lafteeda mucjizaad. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Walan tafcaluu baa ku jirta. Haddaad la iman weydaan lamana iman doontaan mustaqbalka soo socdee. Yani naartaa iska ilaaliya. Marka qur'aanku waa mucjiz, waa kitaab yacni markaa mucjiza khaalida weeye. Waa mucjizada mucjizaadka nebiga ugu weynayd weeye. Hadda maaha macnaheedu nebigu mucjizaad kale inaanu lahayn. Mulxidiinta qaarkood iyo allakoodka qaarkood waxay yidhaahdaan Maxamed wuxuu ka dhigay mucjisadiisu inay qur'aan tahay. Maxaa u diiday sidii nebiyadii hore inuu mucjizaad la yimaado, sida Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo mucjizaad xisiyoo la arkayo inuu la yimaado? Maxaa u diiday? Kitaabka i mucjiza maxay tahay? Ya mucjize kaleba ma lahayn bay yidhahdeen. Wax jirana maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaad badan baa la siiyey oo fara badan ayaa la siiyey. Hadday tahay xayawaanaadka qaarkood oo ka markhaati kacay rasuulnimadiisa, hadday tahay dhiraha qaarkood oo ka markhaati kacay rasuulnimadiisa, hadday tahay dhagxanta qaarkood oo salaamayey, hadday tahay markaa gacmihiisa inay ku tasbiixsanayeen marka waxa dhagxantu ay ku tasbiixsanayeen, hadday tahay dhagxanta marka waxay qaarkood inay salaamayeen oo assalaamu calayka yaa rasuul Allah ay ku odhanayeen. Haakada mucjizaad badan baa la siiyey. Akhbaarta ghaybiga uu ka warramay mucjizaad. Mucjizaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fara badan yihi, laakiin mucjisada ugu weynaanshaha badan baa wuxuu yahay almucjizatu alkhaalida, qur'aanka. Mucjisada waaraysa waa qur'aanka weeye. Qul anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati waalard. Waxaa soo dejiyey kii ghaybka ogaa oo cirarkiiyo dhulkaba ku ogaa ghaybka, ama xaalay cirarkiiyo dhulkaba ku sugan yihiin, kii ghaybka ogaabaa markaysa markaa soo dejiyey. Saas aawoodee akhbaarihii ummadihii horu ka warramaya, waxyaala carabtii joogtay marka aynay ogeyn ayaa nebigu sheegayey. Tacliim ma baran nebigu calayhi salaatu wasalaam, jaamacada ma tegin, madaaris ma tegin, qoraal ma baran, kutubo ma akhrisan. Yadoo uu caynkaa yahay oo ummi yahay oanu sadar waxba ka akhriyin, qoraalna aqoon baa Ilaahay rasuul ka dhigay, nebi rasuul ah ka dhigay, kitaabkana ku soo dejiyey. Markaasuu wuxuu la yimi kitaab markaysaa markaa ashrafu kutub ah oo afdalu kutub ah oo axsanu kutub ah oo kutubta ugu wanaagsan oo ugu kamaal badan oo ugu fadli badan. Akhbaartiisu waa wada sidqi, axkaamtiisu waa wada cadaalad. Yacni waxa weeye luqada iyo kalaamka uu ku sugan yahay waa fasiix baliiq ah oo ablaqu kalaam wa afsaxu. Ya kalaamka ugu balaaqada badan ee ugu fasaaxada badan yacni markaa weeye. Hadda maragta waa kalaam mucjisa. Allah waxau yidhi wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahaan kuwii gaaloobay, in haada, intu waa naafiyo, macnuhu wuxuu dhacayaa macnaa maa, in haada ay maa haada, kan oo qur'aanka ahi ma aha, gaaladii baa odhanaysaa, ilaa ifkun, been abuur mooyaane wax kale maaha. Been abuurkaasoo iftaraahu Muxamed been abuurtay, gaaladii baa sidaa tidhi. Wa acaanahu ay ku kaalmeeyeen Muxamed, damiirka haadu Muxamed buu u noqonayaaye, calayhi ay cala aliftiraa'i, been abuurka ay ku kaalmeeyeen, qawmun dad ay ku kaalmeeyeen, aakharuuna kale. Dadka kale waxay u jeedaan dad ahlu kitaaba ama yahuuda ama kiristaana ayay uga jeedaan. Faqad jaa'uu, jaa'a waxay noqotaa marna ba' bay ku gudubtaa, marna mutacaddi bay noqotaa. Wakadalika ataana waa la mid, marna mutacaddi bay noqotaa, marna ba' bay ku gudubtaa. Oo jaa'a bikada iyo ataa bikada waa la yimi bay noqonaysaa, ba'duna waa tacdiyo. Marna mutacaddi bay noqdaan ataa iyo jaa'a, markaasaa macnaa facala looga jeedaa. Faqad jaa'uu ay faqad facaluu, way sameeyeen. Marka culamada mufasiriintu labada wejiba waa mareen. Jalaalaynku markuu ku leeyahay bihima, wuxuu ku ishaarayaa in xadfiyo iisaal lagu sameeyey oo yacni bidulmin wa zuurin macnuhu u dhacayo. Waxay la yimaadeen dulmi iyo zuur iyo been abuur bay la yimaadeen. Faqad jaa'uu, xaqiiqee waxay sameeyeen dulman, dulmi bay sameeyeen, wa zuuran iyo been ayay markaa sameeyeen, wax baatil oo beena bay sameeyeen. Ama waxay la yimaadeen dulman wa zuuran ay bidulmin wa zuurin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawwaliin, ay huwa qur'aanku asaatiiru alawwaliin. Asaatiiru alawwaliin Yacni ummadihii hore beenihii ay sadareeyeen ee qoreen weey. Iktatabahaa waa soo qortay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo bannaan asaatiiru in laga dhigo mubtadaha, jumladana lagaga khabro. Iktatabahaa waa soo qortay bay yidhaahdeen, ama iktatabahaa wuxuu codsaday in loo qoro oo cid buu yidhi ii qora, cid buu amray inay u qorto. Fa hiya asaatiirtan tumlaa calayhi waa lagu akhriyaa korkiisa, waa lagu akhriyaa, waa loo yeedhiyaa, yacni waa lagu akhriyaa, waa loo laqimaa. Haddii la yidhaahdo waxa cid buu ka dalbaday inay u qorto, waa lagu akhriyaa si loo qaybsiiyo. Haddii la yidhaahdo waxaweye iktatabaha isagaa yacni qoranayeyna, ay intasakhaha binafsi, haddii la yidhahdana fa hiya tumlaa waa loo yeedhiyaa suu u qoro. Labadaba mukaabaro weeye, waa waxaan jirin. Fa hiya tumlaa calayhi waa lagu akhriyaa korkiisa bukratan gelin horeed iyo wa asiilan gelin dambeedba. Qul waxaa tihi anzalahu qur'aanka waxaa soo dejiyey aladii kii yaclamu sira sirta ogaa, ghaybka ogaa ayaa soo dejiyey. Fi asamaawaati waalardi, yaclamuba ku tacalluqsii, cirarka gudahooda ku ogaa, waalardi iyo dhulka gudihiisaba ku ogaa, ama sirta ogaa xaaluu sirtu ay tahay iyo ghaybku fi samaawaati waalardi cirarkiiyo dhulka mid ku sugan xaaluu yahay. Innahu allah kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan buu ahaaday. Looma jeedo mar buu ahaan jiray, lagama tilmaamayo ee kaana walam yazal. Markii Cabdullaahi ibnu Cabbaas la weydiiyey asarka ku yimi fii saxiixi Albukhaari oo lagu yidhi wa kaana allaahu samiican basiira iyo caliiman xakiima iyo ghafuuran raxiima, maxaa looga jeedaa? Wuxuu markaa uu yidhi kaana walam yazal buu yidhi. Looma jeedo beri buu sidaa ahaan jiraye, waa ahaa waana yahay baa laga tilmaamaya. Horena waa u ahaa waana yahay ayaa markaa laga tilmaamaya. Wa qaaluu maa lihada alrasuuli ya'kulu altacaama wa yamshi fi laswaaq. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihada arasuul, rasuulkan maxaa u sugan, maxaa kan u sugan oo rasuulka ah? Ya'kulu atacaama xaaluu cuntada cunayo maxaa u sugan? Gaaladii baa odhanaysa. Wa yamshi fi laswaaq xaaluu suuqyada soconayo maxaa u sugan? Lowlaa unzila ilayhi malak, ay hallaa unzila ilayhi maa lagu soo dejiyo korkiisa malakun malak, fayakuuna u noqdo macahu isaga la jirkiisa nadiiran ay mundiran mid digaya u noqdo. Aw yulqaa ama maa lagu soo tuuro, unzila lagu cadfay, ilayhi isaga kanzun khasnad maa lagu soo tuuro, dahab iyo wax la mida ah. Aw takuunu lahu jannatun ama beerimay u sugnaato, beertaasoo ya'kulu minha uu wax ka cuno, si uu uga maarmo inuu markaa suuqa u shaqo taga iyo wax la mida. Wa qaala aldaalimuuna waxay yidhahdeen kuwii daalimiinta ee gaalada ahaa ee xadgudbay, waa dulmigii dhammayska tirnaaye, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajula nin mooyaane wax kala raaci maysaan, ninkaasoo masxuuran la sixray, nin la falay oo sixran mooyaane wax kala raaci maysaan. Undur kayfa darabuu laka alamhaal, undur eeg kayfa darabuu laka alamhaal, sidee bay kugu yeeleen tusaalayaashaa kugu yeeleen, xaalay sidee yihiin bay tusaalayaashaa ku yeeleen. Fadalluu waa lumeen oo waa habaabeen, waa ambadeen. Falaa yastatiicuuna sabiila, ma awoodayaan waddo, ma awoodayaan waddo ay ku hanuunaan. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik. Tabaaraka waxaa barakadiisi iyo khayrkiisu farabateen, alladii kii in shaa'a hadduu doono jacala laka khayran, jacala laka kuu yeelaya khayran min daalika, wax markaa kay sheegayaan madkuurkay sheegayaan wax ka khayr badan kuu yeelaya. Ka beddel khayranoo jannaatin beere kuu yeelaya hadduu doono kuu yeelaya, jannaatin beere kuu yeelaya, khayran baa laga beddelaya, jannaat waxaa laga beddelaya khayran. Jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabaynayaan ama ay yaacayaan. Wayajcal laka qusuuraa, wayajcal laka wuxuu kaloo kuu yeelayaa, waxay ku cadfan tahay jacala laka, jawaabu shardigay ku cadfan tahay, sidaas aawadeed baa loo jasmiyey. Wayajcalu iyo wayajcala labadabana waa la akhriyey, in la rafciyo iyo in la jasmiyo. Wayajcal laka hadduu doono wuxuu kuu yeelayaa wax taa ka khayr badan, beeruu kuu yeelayaa. Wayajcal laka wuxuu kuu yeelayaa qusuuran, guryo ayuu kuu yeelayaa, guryo ayuu kuu yeelayaa, yacni beero iyo guryo ayuu adduunyada kugu yeelayaa hadduu doono, aakhiro ilaahay waa ugu yeelay.
Bal kadabuu bisaacati wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Bal kadabuu ka soo guurtaasee way beeniyeen bisaacati qiyaamadii bay beeniyeen gaaladu, oo waxay yidhahdeen bacsi iyo qiyaama ma jiro. Wa actadnaa, Allah wuxuu yidhi waa diyaarinay, liman kadaba bisaacati cidda saacadda beenisay waxaan u diyaarinay saciiraa, naar olol badan baan u diyaarinay. Idaa ra'athum, naartaasi markay aragto, min makaanin meel ay ka aragto, meeshaasoo baciidin fog ay ka aragto, samicuu waa maqlaan gaaladu, lahaa xaal taqayudka soo socdaa lahaa uu naarta u sugnaaday maqlaan, taqayudan cadho ayay markaa maqlaan, cadho ay la gurxamayso, wa zafiiran iyo cod hinraaga ayay markaa maqlaan. Zafiirka waxaa loo isticmaalaa codka dameeraha, zafiir iyo shahiiq baa la yidhaahdaa. Dameerku markuu dannaaniga codka markaa marna waa soo tuurayaa, codkiisu waa codka ugu xun waana codka ugu dheer xayawaanaadka, waana codka ugu xun. Ka uu soo tuurayo zafiir baa la yidhaahdaa, codka uu dib u jiidayana shahiiq baa la yidhahdaa. Marka naartii waxay leedahay oo ay markaa ka maqlayaan cadho ay la gurxamayso iyo cod marka waxa weeye hinraaga oo cadho daraaddeed iyaduna marka waxay la hinraagayso codkaasi ka soo baxayo. Wa idaa ulquu marka lagu tuuro gaalada minhaa makaanka soo socda, minhaa xaalu naarta ka mid yahay makaanan meel marka lagu tuuro gudaheed, meeshaasoo dayiqan cidhiidhi ah, meel cidhiidhi ahoo naarta ka mida marka lagu rido, muqarraniina xaalay xidhxidhan yihiinoo gacmahoodiiyo qoortoodu isku xidhan tahay oo isku katiinadaysan tahay ama isku silsiladaysan tahay lagu tuuro. Dacaw hunaalika hubuuraa, dacaw waxay u baaqdaanoo u yeedhaan, hunaalika goortaas ama meeshaas waxay u yeedhaan, hubuuran halaag bay u yeedhaan. Laa tadcu alyawma, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa, laa tadcu alyawma maanta ha u yeedhanina hubuuran waaxidan, halaag keliya ha u yeedhannina, wadcuu waxa u yeedhataan hubuuran kasiiraa, halaag fara badan u yeedha. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa markay beeniyeen inay ku dheeldheeleen, ayna yidhaahdeen muxuu yahay rasuulkan yacnii cuntada cunaya sidaan u cunayno, muxuu yahay rasuulkan suuqa soconaya suu xoola u shaqaysto u soconaya sidaan u soconayno. Hadduu rasuul yahay muu noqdo mid markaa aan isagu sidaas ahayn oo aan cunto iyo sharaab u baahanayn, yacni malak muu noqday leeyihin, ama muu noqdo mid khani ah oo marka waxa weeye isagu beere iyo khasnada lehoo aan kasab markaa yacnii u shaqo taga iyo wax la mida aan la imanayn, muu sidaa noqdo. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, maa malak la soo dejiyaannu arkayno oo markaa dabeedna la jirkiisa uu la digo malaggu, haddii aan xataa malag isaga laga dhigin muu malaggu ku lamaanaado malagaannu arkayno la digayaa muu jiro oo odhanaya waa rasuul ilaahay raaca. Ama maa khasnad markaysagaa lagu soo tuuro cirka looga soo tuuro khasnad dahab iyo wax la mid ah yaa annagoo arkayna oo dadka kale inuu ka duwan yahay si aanu markaysagaa u garanno. Ama bay beeri u sugnaato beer wax waliba ka baxaan oo wax waliba ugu sugan yihiin oo dee si fiican u baxday nooc walibana ku yaallo, muu taas markaysaa markaa waxaan u yeesho. Makana meel beereedba ma ahayn, yaa biyo yaroodna waa ahayd. Marka muu dadka kale kaga soocnaado umuuraha xisiga ahee dadku ay qiimeeyaan, dee taasi ma sharta? Ilahay cidduu doono rasuul ka dhigaya. Rasuulka ma dadkaa lagu yidhahdaa soo doorta yaa rasuul idinka dhignaa? Abadan. Ya Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Rasuulka dadku ma cuganayaan, iyagu ma dooranayaan rasuulka. Maaha markaysaga doorasho u sameeyo cidda rasuulka laydinka dhigo idinku soo doorta la odhan maayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Allah baa og halkuu risaaladiisa ka yeelaayo iyo halka laa'iqa u ah iyo cidduu u dooranaayo. Allah cidii wax u yeedhin mayso. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Waxay doonayaan naxariista ilahay inay qaybiyaan oo nubuwada ah oo yidhahdaan kan ha la siiyo, kan ha laga dhigo, kan yaan laga dhigin. Ma door bay u leeyihin? Imka dadka markaa cidda qaniga laga dhigayo iyo cidda hodanka laga dhigayo iyo cidda faqiirka laga dhigayo iyo cidda boqorka laga dhigayo iyo cidda madaxweynaha laga dhigayo, dee waxa weeye ilahay cidduu doono ka dhigaa. Dad fara badanoo markaysaa mulkiga raadiyo ilaahay seejiyaa.
Qaaraan doonaynba markaysa markaa ayuu mulkiga u keenaa. Qaaraan markaa kasab badan la iman buu Ilaahay xoola siiyaa oo wax yaray isu geegeeyeen markiiba bug. Qaar markaa waxa weeye rafaado oo dhibaatoodoo meel walba maray, yaa kiil walba galay, yacni tacab wax walba isku dayey oo haddana ku soo salaaxi waayaa jira. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya. Ilahay wuxu yidhi annaga waxay ku noolaanayaan u qaybinna. Mana ictiraadaan hebel maxaa looga dhigay markaa khani taajira ma yidhaahdaan. Muxuu hebel u noqday markaysaga khaniya kani u noqon waayey lama yidhaahdo. Siday u yidhahdaan markaysaga see rasuul looga dhigaa Muxamed oo markaysaga markaa waxaan yacni nimankii waaweynaa looga dhigi waayaa, iyaga la waaweynaa. Rasuulullahi wuxuu ahaa cadiim, waa weyn yahay, wuxuu ahaa acdamu bashar, basharkii ugu fadliga badnaa, uguna weynaanshaha badnaa, uguna wanaagga badnaa ayuu ahaa. Laakiin iyaga cindigooda umay qabin dee sidaas. Waxaa la yidhahdaa aljaahilu laa yacrifu qadra nafsi, ruuxa jaahilkii qadarka naftiisaba garan maayee sidee buu u garanayaa dadka kale qadarkooda iyo sharaftooda? Kan baa qadar leh, kan baan ahayn, kan baa caynkana, siduu kala garanaya? Ya intee iyagoo liidato oo markaysa markaa xun isu qaba inay wanaagsan yihiin oo cirkaa isla jooga, ya yacni intee iyagaa wax garanaya isu qaba inuu haddana caalim yaho wax garanaayo, waa badan. Marka inay ictiraadaan oo sidan yidhahdaan dee miday xaqu leeyihin maaha. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, waxaad raacaysaan unbay nin la sixray. Yacni hadalkoodu iska horimaadku iska hor imaanayo, isdarayaynayo, waxay caddaynaysaa inay waxan iska odhodhanayaan, aynay garanayaan waxani wax jira inaanu ahayn. Waayo mar waxay leeyihin isagaa fala lawaa, marna waxay leeyihin isagaa la falay oo la sixray, mar waxay leeyihin waa waalan yahay, mar waxay leeyihin waa gabyaa, mar waxay leeyihin waa beenawaas wax sameeyey, yacni oo markaysaga been abuurtay qur'aankan, mar waxay leeyihiin yacni waa waalan yahayba oo waa hadayaan iska dhurmayo, iska shubmayo, ya waa majnuun baabay leeyihiin. Mar waxay leeyihiin waa Kaahin, waa faaliya ninkani. Hadda marka waxaasoo hadali waa iska wada hor imanayaan. Dee hadduu marka hadalkoodu dhab ahaan lahaa wuu iswaafiqi lahaa. Isburinta uu isburinaya iska wada hor imanayo wuxuu caddaynayaa in waxa weeye uu yahay waxaa beenay iska samaynayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa li hada arasuuli, muxuu yahay rasuulkani? Maa li haada, kan maxaa u sugnaaday? Alrasuuli rasuulka ah, ya'kulu xaaluu cunayo altacaama cuntada uu cunaayo, wa yamshi iyo xaaluu soconayo fil aswaaqi suuqyada gudahooda uu soconayo, maxaa u sugnaaday? Lowlaa unzila ilayhi malak, maa lagu soo dejiyo intii isaga ka ahaatay malakun malak, fayakuuna dabad uu noqdo malaggu macahu nadiira, mid la jirkiisa la digaya uu noqdo, oo malag weheliya oo ku lamaan oo yidhahdo waa rasuul ilaahay raaca, mu ku lamaanaado yimaado. Hadduu isagu malag noqon waayo malaggu mu ku lamaanaado. Waxay u jeedaan malag ay arkayaan oo iyaga la khitaabaya oo la hadlaya oo la digaya nebiga. Aw yulqaa ilayhi kanzun, ama maa khasnad lagu soo tuuro, khasnad dahab iyo wax la mid ah. Aw takuunu lahu jannatun, may beeri u sugnaato, beertaasoo ya'kulu minhaa wax ka mida uu cunayo, beer wax waliba ku yaalliin oo baxday oo dadka kaga soocan yahay muu yeesho. Dee shardi uma aha markaysaa rasuulnimada. Wa qaala aldaalimuuna waxay yidhahdeen kuwii daalimiintaee xadgudbay waa gaaladiie, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan nin mooyaane wax kala raaci maysaan, ninkaasoo masxuuran la sixray, nin la falay mooyaanoo sixran oo caqligiisi beddelan yahay mooyaane wax kala raaci maysaan. Undur kayfa darabuu laka alamhaal, undur eeg kayfa darabuu xaalay sidee yihiin bay kuu yeeleen laka adiga alamhaala tusaalayaasha. Hadallada qariibkiiyo axwaasha naadirkay tilmaamayaan ay leeyihiin sidaasi may dhacdo, saasi dhacdo, saasi dhacdo, amhaaloo kale inay ka dhigantaa laga soo qaado. Fadalluu waa habaabeenoo waa lumeen, falaa yastatiicuuna ma kari karayaan sabiilan wadda ay ku hanuunaan, wadda ay ku hanuunaan ma kari karayaan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.